Iyo baasto dhimo ilaaha kaa barya. Naagihii waa heshiyeen, kaa qosqoslaayeen. Maanta waxaa faa'iida ii sheeg mise ii keen dhilla yahay siilka dheer. Caawada aniga adee naga dhex qarxanaysa. Farxii baasto hadal akhbaaree waata waa nacsantahay saa dareemooyo.
Naayaa, naag naxda iyo naag baqda miyi kow dheh. Naayaa, dadku way dagaalaan wayna heshiiyaan, ma fahantay?
Farxii baastiisa abbaa musalsalka waa naga soo dhammaaday in noola wadaan rabnaa anaga ma ogdo.
Wallaahi billahi, hadda adigii la siinaba waa heshiinay. Haye, dagaalka wax tan ka sii weyn maa.
Marka Mrs Wall oo dadka daba dhaqaysa sharmuutada maxaa usoo hira, maxaa u yeelaa wejiga iska halaysa?
Aniga hadda gabadhan loo siina waanu iscaynay, waanu isdagaalnay, waa kaa maanta waxba dhibaato nama dhex yaalaan. Gabadhiya walaasheed, gabadhiya habrarteed iscaayo kala tegey, laakiin heblaaye dhiman dhiman aaqare iyo adduun ma daynaya. Adi kaaleda waa saaxiibadaa, iga celi shar mutay.
Maxaa qana libisale diricile soo qabsi, jag isku sii kabasarkaa, jag isku sii agtale ka fadhiisano kuwa sheekaysanaya le ilaa naag meeshaana wuu jecel yahay buu ayada le u imaana, ayada le u imaada. Ani ma ogi alla ala jeceela ala jeceelow naclaa kugu taalo. Gabadhii waxaa jecel wiil, wiil kalaa jecel. Gabadhii waxaa jecel wiil kale oo waxaa jecel askari ah aa jecel gabadhaas. Ayadana waxay jeceshahay ninka ani jeclahay jeceshahay. Walaa been malii sheegayiye. Wacale waa wacale waa waca. Horta ninkaas wicitaana ku wareeriyey. Aabaheya kabacda oo waa wacay. Aabahe intuu waco wuxuu yiri Iftiinow dhahay no Iftin kama harsan karo, kama hooyin karo, wicitaana naftiga ha qaaday, Iftin iga celi camal. Waa isoo wacele habeen maal, waa isoo wacele ay iga celi. Weligii mini u dhaca taasaa igu dhacdee. Anmaa qoslin. Aabbahay lele sheegno. Aabahay wuxuu yiri, wuxuu dhahay no ninkii Iftin iga celi, wicitaana naftigaa qaadale. Way waceele, way isoo wace, idhaaf ha idhaafto. Aabe wuxuu yiri kaale naama shukaansiyaa gaartuu dhah, moobeelkooba laga qaada, keen moobeelka. Maxay tu bismillah, saa u socotay, saa u socotay, nin maa kaa soo sheegtay? Alla anaa i gaartay, ma nin ay u kaa dacweeye oo wicitaana naftigaa qaadi dhaha. Alla aabulaan jecel aabbahay jecel ma yaqaana umaleynaya jecel ku xuntu fahansanaa lahay mii dhihi laheen. Kabacdi waa iska dhaaf markuu laakiin oo noohadiisa arko waa iska farxi jire. Hablaa joogo hadda eber foolxumo oo duqoobiyaba hadda, acuudu billaah. Hadda foolxumaa nimankii ah oo horta marka hore oo 19-kii 18-kii nimanka qurqur, hadda foolxumo maxaa waay?
Ahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajiin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga dhiirigelinta inta waa xagiina. Daawade, ugu dambeyn muuqaal farxad leh, wax loo baahan yahay oo horena loo baahnaa oo haddana loo baahan yahay oo wanaagsan. Ugu dambeyn way heshiiyeen gabdhihii fanaaniinteena ahaayeen, gabdhihii walaalaheena ahaa, Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan ayaan Wadani, way heshiiyeen iyo Wiilo Taako. Waa wax loo baahan yahay. Fanaaniinta waa indhaha iyo caqliga bulshada, waa kuwa wanaagga loogu daydo oo codkooda meel dheer gaarayo. Walaashadaan inay isla socdaan, inay hal gacan ahaadaan, inay garab issiiyaan, wax loo baahan yahay waayo oo lagu farxo. Carab iyo ilka isku dhow way isqaniinaan. Gabdho walaale ah, fanaaniin ah oo isku shaqo ah oo yacni isku fikrad ah oo isku aragti ah oo yacni bulshada indhahooda iyo aqligooda ah oo sheedaan soo dhexgalay ay ahaayeen, haddana way heshiiyeen, alxamdulilah. Dadku way isku dhacaan waana la heshiiyaa. Wax loo baahan yahay oo lagu farxo waa qof walba wanaagga jecel, qof walba kheyrka jecel. Gabdhaha fanaaniinta ah inay hal ahaadaan ee hal meel kasoo wada muuqdaan jecel, wax uu ku farxo waaye. Alxamdulilah, way heshiiyeen ugu dambeyn. Laakiin meesha waxaa ku dhex dhumay dadkii musalsalka ka ahaa Laadar iyo Saddexeeye, warxumo tashiilka ahaa oo dadka isku sii diraaya oo dadka isku sii duwaaya, weji xume maanta meel la fadhiyaan. Dad badan aa qac ka yeertay oo Saddexeeye ahaa oo yacni dabka sii shidaayay oo kala safanayay oo u hiilinayay. Horey aa u sheegay, horey aa waxaa u dhahay laba qof isla dhashtay, laba qof saaxiibo ah, laba qof isqaba, laba qof isdhalay dhexdooda lama galo. Qofkii galo asaa dhex ku haraayo. Hadda dadkii.
Saddexeeyaha ahaa oo u kala safanayay gabdhahan walaalaha ah, fanaaniinta ah, oo aqliga iyo indhaha bulshada ah, oo dad codkooda meel dheer gaaraya ah, dad wanaaga in loogu daydo oo jiilka ka dambeeyo si ay maskaxdiisa iyo caqligiisa u dhisaan loo baahan yahay waaye. Dadka saddexeeyaha ka ahaa aa meesha ku dhex dhumay. Sanad walba iyo maalin walba qac aa dad badan ka yeerto, kuma qancaan mana ku quustaan, way soo taagan yihiin. Wajar waa biri haddee laba qof isqabtaan, labada qof way u kala hiilinayaan, way u kala safanayaan. Labada qof markay heshiiyaanna weji xumo ee meel la fadhiisanayaan. Alxamdulilah, almuhiim heshiiskooda wax lagu farxo waayo oo loo baahan yahay oo Soomaali weyn dhan ay u baahan tahay. Iftiin Model oo jaceylkeeda iyo qisadeeda cajiibka ah ka hadlayso, jaceylka waa cajiib. Iftiin Model waxay sheegtay nin ee jecleed, ee jeclaatay, ee raadin jirtay, ee wici jirtay reer inuu aabaheed ku dacweeyey oo yidhaahdaba, "Odayahow, gabadhaada wajartay iga qabso, gabadhaada iga qabsa," camal. Salaamaad min kulli aafaad. Wallaahi jaceylka waa cajiib. Qofka bini aadankana qalbigiisa Ilaahay aa xakameyn karo, asiga ma xakameyn karo. Iftiin Model waxay sheegtay ninka inay si waalan u jecleed ee raadin jirtay oo maxaa la dhahaa si taleefano ka wici jirtay oo taleefoonka ku waalneed. Ninka ee ayada jeceshahayna gabar kale saaxiibteed ah ay isjecel yihiin, gabadhina nin kale askari ah oo jecel yahay. Wallaahi cajiib waaye jeceelka. Jaceylka wax oo yacni hadal lagu soo koobi kara ma ahan, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Waa dareen iyo shacuur cajiib ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu xakameeyo. Iftiin Model waxay sheegtay ninkii aa jeclaa oo saas ugu waalnaa oo aabahay igu dacweeye, ugu dambeyn yacni waxay dhahday aabahay markuu igu dacweeye kadib, aabahay markuu igu dacweeye kadib, foolxumadii oo qof ah ooba ila noqday dhahday. Cajiib. Kolay qof wax jecel, wax walba markaa hami u leedahay aa rabtid oo niyadaada iyo hamigaada iyo dareenkaaga u baahan yahay, rabitaankaaga uu yahay, wuu kula qurux badan yahay, wax lamid ah ma lahan. Markaa nacdidna wuxuu kula noqonayaa wax fool xun, wax yacni laga yaaqyaaqsado, wax la fiirin karin. Jaceylka waa cajiib. Marka nimanka qaarna qofka jecel ma yaqaaniin jaceylka qiimihiisa. Nimanka qaar ma yaqaaniin qofka jecel sida loo qadariyo, sida loo qiimeeyo. Nimanka qaar ma yaqaaniin qofka jecel sida ay naagaha u kala dibiri lahaayeen. Waxaa jira niman naagaha xiiseynayo oo markuu qoftaan uu qoslaa, qof kale markuu arko oo qoftaas heystana, labada qof ku kala dibiri lahaa oo qalbigood u kala ilaalin lahaa ma yaqaaniin. Daawade, magaalada Nairobi waxaa ka dhacay dhacdo foolxumo ah. Dadkan aa aragtaan waa dad caan ah, social mediaha isticmaalo. Markay bulshada hore imaadaan dad wanaagsan, fiican, sharaf leh bulshada hortood iskaaga dhigaan. Wiilal iyo gabdho waaye dadkan aa aragtiin oo sida ari carbeedka camal loo quminayo, baabuurka askarta lagu guraayo. Waa dad caan ah, wejigay daboolanayaan, yaalni arkin oo kale. Dadkan waxaa la sheegay oo laga soo qabtay, sida aa aragtaanba muuqaalka, meel ay shiishad ku cabaayeen ayagoo ku dhex jiro faqsi iyo muqaadaraad iyo shiishad dhexdeeda. Dadkan gaaladayaa ka yaaban. Waa dad caan ah oo Soomaali ah. Dadka caanka ah ee Soomaalida oo markay yacni kaa hor imaadaan indhaha la racayo oo la dhahayo qofkan wuu wanaagsan yahay, qofkan wuu fiican yahay. Waxaa ka dhacday ceeb iyo fashil tii ugu xumeed abid. Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebteena iyo ceebta muslim astur, Ilaahow ceebta astur. Markaa maqashid ceeb ma asturna, Ilaahay ceebta ha asturo. Soomaali haddaa ka dhalatay oo Soomaali tahay, maalin walba wax cusub, duumo cusub iyo waxaa la yaabtid, wax laga yaaqyaaqsado, wax foolxumo ah way dhacaysaa maalin walba. Soomaali haddii aad tahay oo Soomaali ka dhalatay, dhegta ha kuu taagnaato, indhahana ha kuu furnaado. Rumayso ama ha rumaysanin, maca nafsag adigay kuu taalaa, laakiin xaqiiqo waaye muuqaalkan. Dadkan waa dad caan ah oo Soomaali ah oo haddana wejiga daboolanayaan. Niman macalnaago wejigaiyo daboolanayaan. Ilaahayba kama cabsanin, bini aadankiyay ka cabsanayaan, ee dadkay iska qarinayaan. Ilaahay subxaana watacaala, Rabbiga caalamulqiibka ahaa oo abuurtay oo adduunka keena, kama cabsanin, laakiin waxay ka cabsanayaan ee wejiga ka daboolanayaan, wejigiyay qarsanayaan.
Kaamirada iyo wejiga ka qarsanaya, yaa lagu fahmin, yaa lagu arkin. Bini aadan inuu ku fahmo iyo bini aadan inuu ku arko waxaa ka muhiimsan Ilaahay subxaana watacaala, Rabbiga ku qalqay, adduunkan ku keenay, inaad ka cabsatid. Ilaan Rabbi subxaana watacaala kulli shay caalamulqeyb uu ku yahay Rabbiga. Marka dad Ilaahay ka cabsan waaye aa bini aadan ka cabsanayo. Xasbina Allah wa nicmatu wakiil. Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Soomaaliyaa nahee, Soomaali duumo iyo dembi kama dhammaanayso. Maalin walba waxaa waaye waxaa arkay maalin walba meel ay ka shidan tahay, maalin laba isdagaalaysay ka shidan tahay, maalin laba iscaynaysay ka shidan tahay, maalin nin iyo naag isqabo oo wixii guriga iyo sariirta loogu talagalay, wixii Ilaahay qariyey loogu talagalay in la qariyo, Ilaahay guri u sameeyey, qol u sameeyey oo in dadka laga qariyo loogu talagalay, inay hortaada ku sameeyaan. Waa arkaysaa maalin qof oynaya arkay, maalin qof cabanaya arkay, maalinba waxaa arkay. Haddaa Soomaali tahay, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa Soomaali tahay oo Soomaali ka dhalatay, wax walba filo, wanaag iyo xumaan, shar iyo kheyr ku tasho. Ilaahay hana cafiye. Anaga Soomaaliyaa nahay. Soomaali duume iyo dembi kama dhammaanaysa ilaa yoomudiin. Ilaahay hadduu ceebtaada 40 beri qariyo, maalintii 41aad banaanka aa la dhahay. Marka ceebta siduu Ilaahay u qarinayo, u qarinayo, u qarinayo, binihaaya waata banaanka imaaday. Dadka caanka ahaa waa kuwaaladii oo.